Intaanan u yeedhin labada nin ee uu dadweynuhu soo codsaday, waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo qaboojiyaheenna caawa halkan inooga furtay baqaaladda ee dhammaanteen wada harraa tiray. Waa Cabdalla Farxaan, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, qaybta libaaxa wax ka qaatay xafladda. Waayahay, markana waxaan u yeedhayaa Xasan Cabdi iyo Liibaan Baabullaahi. Mar kale ku soo noqda idinkoo mahadsan.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waar jimci baa isugu keen dambaysay. Waxaanad igu tidhi waxaan soo wareysanayaa nin qurbaa aad ugu raagay oo dee kolley dadkeenna ah oo beri hore soo dhoofay ilaa lixdanadii amba dee niman dee dhalinyarada naga soo horreeyey.
Dadkii naga soo horreeyay aan meesha ku nimid.
Markaa bal waynu wareysanaa arooska waxaa ku baxaa iyo sida loo guursaday iyo sida telefoonada loo helo. Dee aday noo sheegi doona waxaan soo wareysan.
Waar niyow, deg deg uma wanaagsana, waatan isku ogeyn ballanteennu ay ahayd inagoo deganayno hawshaa gallaaye, laakiin niyow waan ka shakiyey yarkii internetka aynugu yeedhna, ma garanaysa?
Isagaa la sheekaysanaya.
Xaajada madaxeedu si wanaagsan bay u toosnaydee gadaal xagga dambe ayay arrintu ka yar qalqalloocday.
Ayay ka xumaa. Waay.
Markaa fiishii inanka yar laftiisa ayaaban ka shakiyey arrintiinu si kale, ma garanaysa?
Ayaa ka Dee haddaba inoo tali waaye, ka yar laftiisu wuxuu qoranayaa anigaa ku jecel ba.
Waan wax kaloo ka dhow baan ku hayaa. Gebiga guurka gebigiisa magaalada ninkii ugu dambeeyey, waxay Soomaalidu tidhahdaa meyd maxaa u dambeeyey, kaa la sii sidaa ugu dambeeyey bay tidhahdaa.
Ma ninkii baad aragtay?
Ninkii baan hayaa, war meelahaan u joogay talowe talowe makhaayadaas fadhiyay talowe.
Ma kuu sheegay? Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waar ma kuu sheegay meherka iyo madaha baa loo iibiyaa? Muxuu ku yidhi? Muxuu?
War haddaad dabageliso ood fargeliso arrintaada kuu socon mayso, ma fargelinaysid waxa ku baxaya waxaa. Si wanaagsan baad isku dhiibaysaa.
Miyaynu dhaqaaqnaa? Abababa, dee saaxiib anigu ma garanaayo e. Hadda qurbihii waan ka soo taagan oo waxaan ku idhi dalkii baan tegayaa, odayaal baan kaxaysanayaa, inantuna odayaasheedu soo kaxaysanaysaa. Jawaan qaadu ma qaadaya xaqaade.
Dee waa siday tahay ama ay ku qurux badnaan jirtay inagoon milgihii guurku lahaa aan ka baydhahayn, waxay ku qurux badan tahay ku macaantay. Oo nin halkaa waan ka yar baqbaqayaa inaanu ku barbariiqanee, baasha waa laysii yar adadkeeyaa. Ninkii ugu dambeeye la sii siiyey, ma garanaysaa? Dee ma waraysa?
Dee bay loogu yeedh.
War Naasirow, war Naasirow.
Me.
Waar maxaa ka hadlaysaa?
Waxaanu ka hadlaynaa maalintii dhaweyto hawshii aad gashay, waanu yaro baqbaqaynaa. Hawshiina waa diyaar baanu naho, ninkan odayga saaxiibka inay yaro riixaanaan doonaya. Dee bal siday tahay haddii aan la kuu rooyay inaad u balballaadhiso, inaad balballaadhiso ayaanu kaa rabnaa.
Oo ninka doonaya arrinta ma ninkana aad ii sheegaysay?
Waa Baabullah.
Ma ninkana ninka
Waar waa Baabulaahi laftiisa. Miyaad ka ambanaysaa? Waa ninkii daaynu saaxiibka ahay.
Baabulaahi. Waar Baabulaahi, doorta arrintu waxa weeye, waxaa la yidhi arrintu marka horena way sana dhuumantay, marka dambena way sana buurantay.
Runtaa wey, runtii wey.
Waxa weeye Baabulaahidow, waxa aad u baahan tahay waa maxay aad doonaysaa? Arrintaa uu ii sheegay soo maaha, Xasan?
Niyow, waxaan ahaa markaan qurbii joogay nin firfircoon. Markay ruduubadii ku dhacdo unba dhakadii madhata, dabeedna waa baqanayaa un. Wax telefoonana ma aqaano.
Haye.
Waxaana laygu yidhi Falastiiniyad iyo Neebaaliyad iyo Jinowjaan iyo Suudaaniyad, wax la wixii ku jira waxaa la hadli.
Haye.
Markaa waxaan ahaan jiray nin aad u dhiiran.
Haye.
Kadibna waxaan is idhi haddii lagugu musaafiriyo adigoo inaan la sheekaysanayanba telefoonka dawladdu soo raacdo waa halis.
Haye.
Sidaasaan saaxiib markaa u baqanayaa. Markaa ninkan waan la tashado, waxaan ku yidhi dalkii baan tegayaa, aayar baan diyaaradda iska raacayaa, waan iska soo guursanayaa, allaxlaxdan bartaa ka goraya. Isaguna wuxuu igu yidhi markaa ha tegine, halkanay joogaan hablii kuu gartoo hablehina way joogaane, korneeshkana ma tago.
Haa, waar waa dariiqa sahal weeye, waa iise weeye. Waxa weeye waxaanu yeelanayaa saa uu ninkani kuu sheegay weeye. Nidaamkaagu wuxuuna soo diyaarinaysaa, qarashkaad soo diyaarinaysaa, inan wanaagsan baad helaysaa, dadki wixii aad u dhoofi lahayd baad helaysaa. Waxa weeye niyow, dee gacmo aan dufan lahayn wax ma duugaan baa la yidhahdaaye, qarashka markaad soo hagaajiso aad soo qurxiso arrimaha, wax walba waad helaysaa.
Hay, 30,000 oo riyaal waxay noo dhisayaan dhowr guri oo sekadii xaggii.
Waar 300 baan ku idhi, 300.
Waxaa ka wanaagsan kaale kale, waxaa ka wanaagsan horta waxa weeye 30,000 oo aad guri ku dhisata, 30,000 oo wiil kuugu dhashaa ka wanaagsan, ka mustaqbal wanaagsan. Taa u dayma la'aani.
Waayo saaxiibe, nin geesii ma boqo, waana i dheeriseen. Geesinimaduna waa habeen baa la yidhi oo lama cararo un.
Markaa maalintaad guursanaysana geesinimaa loo baahay baa layidhi. Laakiin waxaan ka yaabayaa haddii aad sidaa igula taliseen, aniguna qurbihii aanan aad u garanahay, in aan qurbaa ku fashilmo ee dee dahabka mala waqaan.
Waar soddonka walmeeyagaa boofaygaba ah.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Weliba taa waxaa kuu dheer hudheelka lagu tumi doono, waayo maalintaasi ninka guursaday iyo inanta la guursaday labadaba Ilaahay wuxuu inoogu ballan qaaday oo uu yidhi laba goor bay dadku caruus yihiin: marka uu qofku dhintay la sii sido iyo marka uu aqal galay uu arooska yahay. Labadaaba farxaddu waa qaali. Qofka in si wanaagsan loo sabootiyo oo lasii aaso iyo qofka in si wanaagsan loo sabootiyo oo, maxaan ku dhahday, arooska sacabka loo adkeeyo, ku darsa xisaabta.
Horta laba ninoo wanaagsan baa tihin, si wanaagsanna waa ila taliseen, anigana nacasiga maydaan ogeyn, hase yeeshee gobna waan ahaa. Qurbahaa nacasiga dhigay baan ku yidhi, gaadhi tareenana waan fuushanahay, waxaana doonaya inaan guursado.
Dadku yayna maqlin, dadku yayna maqline, waa layna maqlaya, dadku yayna maqline. Waxba la xejeclada inaga daa. Intaasoo sannadood baynu shaqaysanaynay. Maxaa loo shaqaystaa nolosha? Waxa weeye waxaad shaqaysatay inaad ku raaxaysato. Way inaga daa, sidaasaynu yeelaynaa.
Waarba horta aan idiin warramay, in yaroo saamaan galay oo dhowr kun baan dhigtay oo waxaabu sii marayaa 3 riyaal baa leedahay.
Halisteeday leedahay taa lafteeda. Halisteeday
Waar waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Iminkana waxaynu sidaas waxaynu isku ognahay.
Maxaynu isku ognahay? Maxaan isku ogaanaa?
Isku ognahay. Waxaa la yidhi ballan habeen baa la yidhi kaaka cororiyaad buu leeyahy. Waa murti Soomaaliyeed. Habeen dambe yaynaan isugu soo noqon halkaasi, adigoon guntiga dhiisha isaga soo dhigine. Hawshaa iyada saasaynu ku dhamaynayna.
Waayahaye, kuu gartay. Imaka aniga bakhayr haymoodi waan dhigi karayaa intaba.
Waa saaxiibta, waad ogto, intaa waynu sirku gujinaa baashaa, waan kugu xaman jiray.
Horta carabida ma taqaana? Carabida yaqaanaa.
Waxa warniyow, anuu waxaan la shaqeeyaa dad sida anigoo kale ajaanib oo kalea. Markaa niyo xagga carabidaba waan baydhine, xagga bawsiga shaqada ayaan u badnaa.
Waan aniga waxay la tahay waan baqday, anigu waan baqay, waan baqay, dalkii baan tegaya.
Markaa Ingiriisnana tii uu Ingiriisku kaga tegay Hargeysa ayaan dee ka haya.
Haddaba sheekadaba aan gudbinno oo arrinkeenaba saxno oo aynu saaxiib si wanaagsan isula qabanno. Waxaa la yidhi inan baa ku qaadaysaa, baasaboor bay sidataa, waddankay ka imanaysaa, madaarkay ka soo degaysaa. Hay dhegeyso.
War la sheegay la
Soo lama sheegin. Arrintii ka fursan maysa inan tahayna qaadaysa, Ingiriiskaa tegaysaa, ciqaamad lagu weydiin maayo, kantarool ma laha, waa meel xorriyada, maqsin qaaduma.
War waa la sheego, waa la isku raacay, maalin iyo habeenba waan daydayaaye. Qodhaa iyo xeradaa ila doono, qodhaa iyo xerada meesha fadhiga lagu cuno.
Qolna iyo xeraday waan kula dooranayaaye. Inaan halkaa joogo oo Mustafa la yidhaahdo Hindiya ka soo baxay oo internetka aad u yaqaana, oonu saaxiib nahay, oon isaga aaminsanahay, ayuunbaa inoo baaraya khanka Ingiriiska ee London. Okay.
Judha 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 ugu horreysa waxaad weydiisaa hadda waa judha ugu horreysaa halkee laga bilaaba, halkaasu weydii.
Waxaa laga bilaabayaa waxa weeye ragga Ingiriiska jooga waxaa laygu yidhi sallada iyo waxbay qaadaan, maalmaha hore qaadi mayno.
Waar maadoon inaad sanad qaadi.
Dee sidaasaa la yidhi, maxaa soo samaya haddii kale heli mayso.
Waar bal dhegaysa, ninkan wuxuu ku leeyahay adigoo nin weyn oo lagu yaqaano caano ina hebel hebel uba sanad gabadh daba qaadaysa ama hor qaadaysa.
Sallada waa waxyaalaha ragga ka mamnuuc ahaaye.
Dee niyow, waa bal arrinkaa ka warran, maxaynu ka yeelnaa?
Waar horta war baan idiin sheegayaa. Adduunyadu sidai aa ogeydeen iyo waddankani ka soo dhoofnay maaha iyo arrimihii jaad juu juug internet xidhiidh jiim waxbaa jira aynaa garanayn. Waxa weeye ninkan odaygaa arrintiisa meel baynu ku tiirinay, 300,000 ha iska soo diyaar garaysto, habeenkii maalintiiba ha shaqaysto.
Maya maya.
Lacagtana Aroos
Maya maya. Joog joog joog, waar joog joog. Waar ninkan aan kuu sheegay waa tadagoyada, waa tiinu ku xaman jiray. Ninkan waa bakhayl, waa gacantiisa gooday.
Haye.
Labadiisa gacmood isma oga.
Waa gacmihiis jabada ma gaadhaan.
Iminkana madaxiisa waad arkaysaa.
Haye.
Niyow, haddii aynu saaxiib ninkaa la nahay, qodhaa iyo xerada waxba u sheegi mayne, waynu dam kaga siinaynaa hawshaa iyada, madaxaynu gelaynaa.
Ababababab, imaade reyaal qodhin iyo xidhin ma intaad isku tagteen baa markay sii xamateen bakayl ugu sheegteen. Waar gob baan ahaaye, waxaan ku yidhi qurbahaan garan waaye, qurbaa ku fashilmi mayne, laba namar weyn kala doora, Ingiriiska iyo dalkiiyon tago iyo inay ay heshaan oo aniga i xambaarta. Assalaamu calaykum.
Khalaas. Ereg iyo mar bay kaa tahay dhaqasha xaaraan.
Waa yahay, waa yahay, waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saddexdaa ilan ee aadka inoogu qosliyey. Markana waxaan ku soo dhawaynayaa waa Cabdiraxmaan Jey.
Haddaan yartaa dayn lahaa, jacayl ba igu dirqinayo. Haddaan yarta dayn lahaa, jacayl ba igu dirqinayo. Haddaan yarta dayn lahaa, jacayl ba igu dirqinayo. Haddaan yarta dayn lahaa, jacayl ba igu dirqinayo. Marka yaradeedadaba dareenkaygu wuxuu moodayaa, marka yaradeedadaba dareenkaygu wuxuu moodayaa inaan durdurkii jannada dhex dabaalanaayo, inaan durdurkii jannada dhex dabaalanayo.